Suldaanka annagu soo dhoweyn mayno, kani waa gurigiisii, annagu soo dhoweyn mayno, isagaana soo dhoweynaya suldaanku.
Suldaan, maalmahan cidi dadku cidi kama seexan, adaa laguu diyaar ahaa.
Magaalo madaxdiisii gobolka Sanaag oo uu isugu keenay dadkii reer Somaliland uu isugu keenay ayuu shirkaa insha Allahu inoo soo xidhi doonaa suldaanku.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan gobolka Sanaag oo nabada oo suldaankii guudna maraya aan ka soo qayb galo, aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Marka labaad badin maayo, kolley fadhigeenu isku wareysanaynaa. Suldaanka annagu soo dhoweyn mayno, kani waa gurigiisii, annagu soo dhoweyn mayno, isagaana soo dhoweynaya suldaanku oo gurigiisa nagu soo dhoweynaya. Laakiin xalay baanu nimoonu ka soo yaro horreynuuno intii unbaa intuu soo gelayo qaabilo oo sharaftiisa iyo karaamadiisa intaasumaanu ku qaabilnay. Suldaan, adigaana gurigaagii weeye, dalkuna dalkaagii weeye, gobolkuna gobolkaagii weeye, ku soo dhoweyn mayda, adaana soo dhoweynaya. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay innaga waxaa isugu keen dambeysay qaaradda Yurub, innagoo shirar badan iyo hawlo badan ku wada gallay oo amnigiiyo nabadda. Nin nabadeed baa tahay, aabbaha iyo isirkaaga iyo odaya iyo inta ka sasiirantaba waa nabad. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa nabaddaad waddo eed hoggaaminayso in Ilaahay kugu dilo, kugu nooleeyo, maanta yoomalqiyaamana miisaankeeda iyo xasanaadkeeda Ilaahay kuu saaro. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Adduunkan yar baa la joogaa. Suldaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad gobolkaagii iyo deegaankiiba aad ugu soo dhoweyso oonu kugu nimaadno oo nabadeeda iyo arigeeda aad dhidibka u aasto.
Waxaanu u taagnayn halka kan oo aanu halkan isu soo taagnay maanta inaannu soo dhoweyno Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire, suldaanka guud ee gobolka Sanaag iyo nawaaxigeeda iyo wafdida uu hoggaaminayo ee dhaqanka iyo salaadiintaba leh, inaannu ku soo dhoweyno halka kan ayaannu u taagnayn. Goobtu waa Xabowga. Halkaas waxaanu u nimi farxad iyo rayrayn iyo degganaan iyo wanaag ayaannu u nimi. Suldaan, maalmahan cidi dadku cidi kama seexan, adaa laguu diyaar ahaa. Xalay dadku waxay ku jireen ilaa shalay, waxay baadhayeen kabadhadooda si nin waliba dharka ugu fiican soo qaato. Dadku way isdaba socdaa ilaa iyo Hargeysa. Suldaan, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii aad dhaqanka ugu sarraysay, nabadgelyo Alla kugu keenay. Wax allaale wixii dadka farxad iyo rayrayn baa ka muuqata. Fadhigaynu isku waraysan doonnaa. Tan waa qaabilaaddii ugu horraysay. Niyad wanaagsan ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, jacayl ku soo dhowow. Dadka ka naxay iyo kuwa ku farxayba meel kastaba ha joogeene, waannu salaamaynaa.
Ilaahay baa mahad leh, Allah subxaana wa tacaala halka isugu keenay maanta innagoo nabad qabna, caafimaad qabna. Allahaasaan u mahad celinaynaa. Marlabaadka waxaan soo dhoweynaynaa suldaankii guud, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo. Suldaan, waxaan leenahay soo dhowow, qalbi furan, gacmo furan ku soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadaadii, dadkaagii iyo kuwa heegana, shacabkaagii aad suldaanka guud u ahayd oo ku soo dhoweynaya tan iyo maalintiina heegan ku ahaa. Way is haysataa ilaa magaaladii soo dhoweynta. Suldaan, soo dhowaada dhammaantiinba. Suldaanka waa suldaankii nabadda. Suldaan, maalinba maalin bay taariikhdu nin qortaa. Taariikhdu maanta way is qortay, astaanteedii maanta adaa sita. Ilaahay ha ku guuleeyo. Ummaddii dalka o dhan baad ka farxisay, shacabkii o dhan baad ka farxisay, Somaliland o dhan baad, ummadda muslimka o dhan magacaaga iyo muuqaaga taqaanoon baad ka farxisay. Annagana si gaaraad nooga sii farxisay. Soo dhowow.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala maanta halkan isugu keenay innagoo soo dhoweynna suldaankeenii guud ee Somaliland, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Cali Shire. Ilaahay baa mahaddaa leh. Gobolka Sanaag unbuu deganaa suldaanku oo joogay, magaalo madaxdiisii baynu ku soo dhoweynaynaa aynu saaka halkan isugu nimi. Sharaf bay ii tahay inaynu Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan aan saaka halkan ku soo dhoweyno. Sharaf weyn bay noo tahay, Somaliland oo dhanna sharaf bay u tahay. Magaalo madaxdiisii gobolka Sanaag.
Oo uu isugu keenay dadkii reer Somaliland uu isugu keenay ayuu shirkaa insha Allahu inoo soo xidhi doonaa suldaanku. Maanta ugaaskii suldaankii ugu sarreeyey Somaliland oo Suldaan Siciida baa maraya halkan. Ugaaskii Somaliland ugu sarreeyena isna galabtuu imanaya haddii Ilaahay ka dhigo, oo isna Boorama ka imanaya. Markaa salaadiintii iyo ugaasyadii ugu sarreeyey baynu insha Allahu inoo soo gunaanadi doonaa kulamadeennii inta badan soo socda suldaanku uu madaxda ka ah, garhwadeenka ka ahaa, iyo raggii odayaasha ahaa ee aanu hawshaasi waday iyo madaxdii ka socotay madaxweynaha. Ilaahay baa mahaddaale subxaana wa tacaala. Suldaanka waanu mahadnaqaynaa, waan soo dhoweynaynaa 100%. Waa maalin shaqo, gurigiisii baynu joognaa oo aynu maaragtay saaka halkan inaynu ku soo dhoweynana isagana sharaf bay u tahay, innagana sharaf bay inoo tahay. Aad iyo aad ba.
Dadkan halka isugu yimid waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha degmada, maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur, golaha dowladda, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan inta maanta halkan aan ku kulannay waan uga mahad celinayaa kulankan qiimaha iyo qaayaha badan oo aanu maanta ku kulannay oo aanu kaga wada shaqaynayno iskaga mid ka nahay nabadda gobolka Sanaag. Aad baan ugu mahad celinayaa intii iga soo horreysay iyo intii ka shaqaynaysaba waan uga mahad celinayaa. Annaguna waa idinku soo biirnay, wixii harsan dhammaystirkeeda iyo taladeeda baanu idinla garab gelaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii ka shaqaysay nabadda iyo intii u halgantayba in Ilaahay ka ajar siiyo. Aad baana ugu mahadsantihiin. Meel qorraxaynu taagannahay, hadal badan geli maayo. Waa idiin mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay kulankan aan maanta isugu nimi oo hoggaaminayo maayarka degmadu iyo golaha dowladda, cuqaasha, salaadiinta, dhammaan dhallinyarada, haweenka. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.